Waxaan joognaa xaafadda Garboolow. Sida arkaysaan, webi Daawo ayaa soo jabsaday kadib markaan xirnay dhul aada u ballaaran. Laba meelood oo kale oo qabyo ahayd ayuu kasoo biyihii kasoo jabsadeen. Xaafadda Garboolow dhinacaana oo webi weynana waxaa oga imaaday biyihii, dhinacaana waxaa oga imaaday webi Daawo iyo webi Jubba, labadii dhinac ba oga imaadeen. Waa ka xumahay inaan maaragtay mar labaad sanad gudihiisa dayrtii bay dadkan qaxeen, maanta gugii bay haddana qaxayaan oo guryahoodii ka baxayaan. Xaafadda qadiimiga ee faca weyn ee Garboolow sideedaba waxaan ognahay inay labada webi meel u dhexaysa ay degan tahay, kumana habboona really dee meel deegaan kuma habboona, waa dhul beereed ah. Laakiin maadaama xaafaddii ugu qadiimsaneyd ay degmada tahay, dadkana beeraley ay yihiin, taasaa keentay meesha ugu dhow ee beerahooda ay ka isticmaali karaan inay xaafadan tahay. Dadka degan waa dad iska danyar ah, beeraha iska xamaasha. Waxaan la qaybsanaynaa dareenka maanta iyo maaragtay in ay biyahan saameyn ay ku yeesheen beerahoodii iyo guryahoodii. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Jubbaland.
Dambe biyaha dadka barakacay, barakaca dadka barakacay ee xaafadaha ka barakacay Cadde oo dadkii barakacay u barakacay qoysaska kale, sidoo kale waxyeelada ay geysteen biyaha oo duminta guryaha.
Waxaa xaafadan Garboolow ka barakacay shala wixii ku horreeyey qiyaasta waxay ahayd ilaa 90 qoys. Sidoo kale xaafadaasi Halgan ayadan waxaa ka barakacay ilaa 45 qoys. Waxaan la filayaa sidaan hadday kusii socdaan maanta iyo beri ay kusii socdaan, dhammaan xaafadan Garboolow oo 300 oo qoys, 350 qoys ay degan yihiin inay barakici doonaan la filayaa, marka laga soo tago wax yar oo meel yaroo taaga saaran. Waxaan dadkan waxay u kacayaan oy u barakacayaan meelo kale ma ahane, magaalada ayay ku barakacayaan. Yacni qoys kastaba qoys buu la degayaa oo xaafadahaas kore Wadajir iyo Dhagaxley iyo degan iyo xaafadaas Madiine iyo Ceelasha Biyaha ay ku qixi doonaan. Sidoo kale xaafad biyahan waxay saameeyeen kaamka Qansaxley oo qeyb ah iyo kaamka Kabaso, Kaxarey, Ladan, all of them way saameeyeen oo roobkii maalin dhaweed da'ay ayaa u geystay damage fara badan oo musqulihii iyo ma garanaysaa guryihiiba ka wada burburiyey. Laakiin taa oo dhan waxaa ka daran webiga biyaha kor ka imaado roobka, waxaa ka daran biyaha webiga. Biyaha webiga labada xaafadood oo magaalada ah aada u saameeyey. Waxaan leeyahay in nalala soo arko dowladda federaalka iyo dowladda stateka Jubbaland mashaqadan mar kastaba dadkan kusoo noqnoqonaysa in xal waara loo sameeyo oo webigani waa la samayn karayaa, lacago badan baa lagu bixiyaa, ay FAO ku bixisaa, meelo aada u fogfog in loo xiro. Waxaan codsanahayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta laga qaban karayo maamul ahaan waxaan heegan u nahay mar kastaba karaankanaga iyo qaybtanada inaan ka qaadano, insha Allah. Waxaan ooga mahad celinayaa qaybo ka mid ah hay'adda SODMA oo naga xirtay oo weliba dhinaca suuqa oo xiga oo buundada xiga, laakiin wixii kaloo soo haroo dhan siday u bannaan yihiin. Marka waxaan codsanayaa in garabna laku siiyo dadweynaha degmada Doolo. Waxaan leeyahay isku tashada idinka, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, idinka maamulkiina kaashanaya aan isku tashanno, waa iska xiri karnaa webigan, gacmaha iskugu geyno, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Saanoo kale markay noqdaan waxaa kaloo jira saameyn ka dhalata, yacni cudurraa ka dilaaca. Waxaa isku darsamaya ceelkii biyaha iyo musqusha, maadaama Doolow lagu yaqaano biyaheeda ay ka cabto webigay ku teedsan yihiin. Webiga markuu biyo keeno oo sidaanoo kale ceelkuu gelayaa, musqushiibuu gelaya, waa isku darsamayaan. Waxaa dhasha, isbitaallada hadda way buuxaan, waxaa bilowday cudurrada faafa oo shuban biyoodka iyo waxaasoo kale already way bilowdeen. Waxaa kaloo arkayaa maanta iyo shalay iyo loo daadsan yahay daaf oo indhaha ku dhaca oo aanan ku aqoon jirin degmadan Doolow oo nagu cusub wuu saameeyey caruurta yararka oo kale. Wasaqdan jeermiska waqtiyadan oo kale waa la iska ogyahay, maadaama biyihii la cabahaya aysan nadiif ahayn maanta oo kale.
Oon la helaynin biyo nadiifa, waayo biyaha annaga ka cabno waa ceel. Ceelkana wuxuu ku yaalaa webiga qarkiisa. Webiga qarkiisana sidaanuu noqday. Webigii, musqushii iyo ceelkii iyo webigii baa isku darsamaya. Biyaha cabayna halkaasay kasoo baxaya. Marka ayaguna waxay ku yeelan doonaan dhibaato. Waxaan leeyahay dadka biyahaas ka karkariyaan, biyaha la cabaya hala karkariyo, hala daaweeyo, kabacdi hala isticmaalo, carruurta hala siiyo, sidaan aan lagu isticmaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaa ugu baaqaysaa ka shaqeeya caafimaadka?
Hay-adaha caafimaadka waxaan ugu baaqahayaa, wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo hay-adaha caafimaadka quseeyo waxaan ugu baaqahayaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinta ka digidda biyahan iyo ka hortagga shuban biyoodka. Inta ay goorigoor tahay waa in si deg deg ah wacyigelin oon ooga sameynaa oon maaragtay iyo ka hortagba wixii la sameyn karayo, hadday loo qaybin karaya dadkii kaniinigii maaragtay aqua oo biyaha lagu sifeynayey iyo haddii talooyin caafimaad la siinayaba. Waxaan leeyahay qaybtiinii waa bannaan tahay.